Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa saaka ka qayb galay tababar dhalinyarada lagu dhiirigelinayo iyo weliba muujisnimada si ay naftooda ugu anfacaan.
The idea is for you to temperature in different types of meat.
Tababarkan ayaa ujeedadiisa ugu weyni ahayd sidii khayraadka kala duwan iyo weliba jaanisyada ku jira ay maskaxda ugu furi lahaayeen, sida IT-ga oo xilligan ah furaha horumarka fudeediya iyo weliba barashada cilmiga casriga ah. Cabdinaasir iyo brofesor u dhashay dalka Sweden oo wax ka dhiga jaamacad dalkaasi ku taalla ayaana si mutadawacnimo ah ugu faa'iideynayay dhalinyaradan oo ku jira wakhtigoodii ugu qaalisanaa xilliga ibni aadamku nool yahay, iyaga oo tusaale u soo qaatay ragga maanta caalamka ugu taajirsan oo muujisnimo ku gaadhay heerkaasi.
Roolka uu dunida ku leeyahay IT industrieska adduunka ka jira, dadka maanta adduunka ugu lacagta badan leh waxaa ka mid ah 40 qof. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jeff Bezos baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa chief executive officerka Amazon. Shirkad la yidhaahdo Amazon buu ka yahay ninka, waa ninka shirkaddaas Amazon aasaasay. Shirkadda Amazon, haddaydaan garanayn, waxay samaysaa, waxay deliver galayaan alaabada cuntada, dharka. Kolley waa maqasheen baan u malaynayaa in qaybin kamid waa online marketing. Marka shirkadaasuu bilaabay, maanta wuxuu haystaa maaliyad gaadhaysa 116 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana ninka dunida sanadkan ugu lacagta badan leh, noqday ninka koobaad ugu lacagta badan leh dunida. Ninkan ku xiga waynu wada naqaanaa waan u malaynayaa, waa Bill Gates, waa ninka iskale shirkaddan Microsoft. Ninkan wayn wada naqaanaa, waxaynu isticmaalnaa kolley Facebookiisaynu xoog isticmaalnaa. Waa ninka dhalinyarta ee sameeyey Facebook. 40 nin iyo kolley toban tobaneeye iyo boqolba way gaadhayaan, laakiin 40 tusaale waxaynu ugu soo qaadanay roolka ay ku leeyihiin dunida maanta, iyagoo IT dad waxa horta mideeyaa waa dad IT waana dad maalqabeennaa oo maanta dunida u lacag badan. Marka markii horena qaarkood inaanay xitaa waxbaba baranba, oo iminka marka dambe unbay raadraadiyaan qolaha. Iminka Jeff oo kale ha ma aha nin wax bartay. Mark oo kale mar dambuu helay digriigiisii. Marka xitaa ma odhan karno qofku markuu digrii hela ama wax barto unbuu lacag ama maaliyad samayn karaa, isagoo xitaa qofku aan wax baran. Iyagu waa kuwaa tusaale u noqday adduunka in wax samayn karo qofka. Labada nin waxay tusaale dhow leeyihiin nimankaas ama la mid yihiin. Cabdirashiid Ducaale waa co-founderka ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil ee money transferka. Sidoo kale Cabdikariin Maxamed Iid oo sanadkii hore noqday awardka Africa baan malaynayno, East Africa Award ayuu ku soo baxay. Waa isna waxa weeye waa chief executive officerka Telesom. Labadan shirkadoodba koley labada qof ee kala hogaamiye weeye ee tiimkooda maamula labadan qof tusaale un aynu soo qaadanay.
I think that you should recognize that Africa, and especially Somaliland, is a good place to start business, to start things, and to innovate. And we're working in three steps. We've done this first step now with very simple trials. We've come as far as we can with the equipment that we have. We've worked only with equipment that's available in Somaliland, in here in Berbera. And we've gotten a lot of help to make things specialized, but very simple stuff. Then we move on to project guidance and rewarding projects, rewarding people running experiments to find out, can we do this, can we do that? And the final step will be financing your carbon capture.
Duqa degmada Berbera ayaa dhankiisa dhalinyaradan tusaalooyin fara badan u tilmaamay, taasi oo uu sheegay in ay wax weyn ka faa'iideysan doonaan oo isagu hore usoo tijaabiyey, isaga oo kula dardaarmay inay maskaxda tuujiyaan kana shaqeeyaan sidii ay naftooda iyo dalkoodaba u anfici lahaayeen.
Waa waktiga ku herinaya. Waagii baryaba waa inaad u fakertaa inaad naftaada wax tarto, bulshadana aad caawiso, iskuna daydo inaad wax qabato, inaad isku daydo inaad wax qabato oo noloshaada wax ka bedeli karto. Waa hubaal weeyaan. Chance fiican baan haysanaa. Isku day. Dhulkeenu waa qani, buurayn leenahay, macdan baa inoo buuxdaa. Yaa iminka waxyaalaha inaga dhaqan guuray, iminka inaga baxay, aynu ku soo noolayn Cajaayibka wuxuu ahaa dhoobadaas intay dumarkeenu intay sameeyaan dabeedna nooga samayn jireen mardabaan iyo kuusado iyo jalxado. Waxa weeyaan waa warshadhoon iminka naga baabaaday wey. Awayaashiin baa samayn jiray. Ma jiro imika nin qof dhalinyaro ku hamiyaya, businessna wuu ka helaya. Markuu ugu liito wax qurux badan buu qurux ahaan baa loo qaadanaya. Waa imika halka hadduu keeno, Yemen baa laga keeni jiray beriira xalasa intaan waxba ka dhicin. Magaalada waa la boobi jiray oo la qaadan jiray marka la keeno. Waa jalxad dhooba yar ka samaysan. Isku day adigu inaad noloshaada na wax ka bedesho, ummaddana wax ka bedesho, waxa maskaxdaada ku jirana aad tuujiso.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.